Xadiiska afraad ee baabku, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra qaala inuu yidhi: ja'a rajulu, nin baa yimi, ila anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu u yimi calayhi asalaatu wasalaam, faqaal, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allahow, Allah rasuulkiisiiyow, ayu sadaqati acdamu ajraa, sadaqateebaa ugu weynaansha badan xagga ajarka? Sadaqadda ajarka ugu weyni waa sadaqadee, waa noocee? Qaala: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadda ugu ajarka weyni an tasadaqa, ay an tatasadaqa, waa inaad sadaqadaysato, min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii taa'oodba midkood la xadfay. Wamaa bitaa'ayn ibtudi qad yuqtasar calaa taaka tabayanu alcibar, waa ka odhanaayo Ibnu Maalik. Waxay laba ta'ood lagu bilaabaa, yacnii mid baa lagu kaaftoomaa. Ka tabayanu alcibar, ay tatabayanu alcibar, saasoo kale weeye. Marka an tasadaqa ay an tatasadaqa, waa inaad wax sadaqadaysato. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, waxay ka dhigan tahay marka waxa weeye acdamu ajrantii ku jirtay su'aasha baa halkanna ku soo noqonaysa. Oo macnuhu marka wuxuu u dhacayaa an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa acdamu ajra. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Qaacidadu waata tidhaahdaa su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. An tasadaqa ay an tatasadaqa, inaad sadaqadaysato. Masdarka mu'awalka abaa wuxuu noqonayaa mubtadihii buu noqonayaa. Khabarkana waxaa laga qaadanaya su'aashaa laga qaadanaya. Inaad sadaqadaysato wa anta saxiixun, walxaal anta adigu saxiixun aad caafimaad qabto, waa jumla xaaliya. Shaxiixun, maalkii jeclaysanayo, maalka marka waxaa ku adag, oo bimacnaa waxa weye maalkii ku masuugaya oo yacni ku dadaalaya maalkii. Shuxiga waxaa la yidhaahdaa bukhlun maca alxirs, waa bakhaylnimo dadaal weheliyo adduunyadii aad lagu dadaalayo. Wa anta saxiixun, walxaal anta adigu saxiixun aad caafimaad qabto, aad wax sadaqadaysato, oo shaxiixun maalkiina aad ku masuugayso, oo aad maalkii marka waxa ku dhabcaalayso, aad maalkii yacni ku dhegantoo haysato. Takhsha alfaqra, waxaad wax sadaqadaysanaysaa takhsha alfaqra, faqrina xaalaad ka baqayso, yacni iyo caydhnimo. Wa ta'mul ghinaa, iyo xaal aad markaa yididiilanayso, tamaaciyayso ama rajaynayso haninimo. Inaad wax sadaqadaysto adoo xaalkaa ku sugan baa acdamu ajraa, weynaansha badan xagga ajarka. Walaa tumhil xataa idaa balagat alxulquuma qulta lifulaanin kada walifulaanin kada. Walaa tumhil, ha u kaadin wax bixinta, xataa idaa balagat alxulquuma, ilaa naftu ay soo gaadhayso hunguriga ay soo gaadhayso, ilaa naftu hunguriga ay soo gaadhayso. Qulta aad tidhaahdo markaas, waa idaada jawaabtii, lifulaanin kada, hebel waxaasaa u sugnaaday, walifulaanin kada, hebel kalena waxaasaa u sugnaaday. Waqad kaana lifulaan, waqad kaana waa ahaaday, ay huwa maalkaasina lifulaanin hebel mid u sugan buu ahaaday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Alxulquumu majra nafas, xulquumku waa hunguriga marka waxaa neeftu ay marayso, neeftu ay marayso, majra nafas. Mujraa iyo majraa labada waa loo dabdiyaa. Majra waa makaanu jarayaaniha, waa meesha neefsigu marayo, ka hawadu marto waxaa la yidhahdaa hunguriga cad iyo hunguriga madow bay kala yihiin. Marka midna cuntada iyo cabbitaanka ayaa maraya oo waa mariiga, midna waxa weeye neefsigaa maraya, laakiin cunto iyo cabbitaan ma maro. Kan cad neeftaa marta, kan madowna waxaa marta cuntada iyo markaa sharaabka ayaa mara. Mujra haddii la yahay waa makaanu ijraa'iha, waa meesha la mariyo. Majra haddii la yahay waa makaanu jarayaaniha. Xoogaa daliilfaalixiinku wuxuu odhanayaa mujra waa bidammi ilmiim, marka makaanu jarayaaniha weeye. Marka makaanu ijraa'iha inuu yidhahdaa fiicnayd, oo waxa weeye majra markay tahay makaanu jarayaaniha noqonaysa. Marka nadar baa ku sugan siduu cabbiray. Marka alxulquumu majra nafas, xulquumku waa hunguriga cade, waa meesha neeftu marto. Waalmarii'u, marii'una waa hunguriga madowe, majra aldacaami waasharaab, waa meesha cuntada iyo cabbitaanku ay maraan ayaa la yidhahdaa marii' la yidhahdaa.
Bacdi waxay u dabdiyeen walaa tumhilu xataa idaa balagat, marka bilrafci waaljasmi. Haddii markaa la jasmiyo waxay noqonaysaa nahyi, laadu naahiyay noqonaysa. Haddii waxa weeye markaa la jasmin waayo la rafciyona waxay noqonaysaa laadu naafiyay noqonaysa. Laakiin markaana waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu inay nafyi tahay laakiin macnuhu nahyi u dhacaayo, walaa tumhilu marka la yidhaahdo waa dabdi kale. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nin su'aalay oo ku yidhi sadaqo teebaa ugu ajar weyn. Wuxuu ka weydiinayaa nooc ahaan teebaa ugu fadli badan. Marka sidee la yahay sadaqadda la baxsado ayaa fadli badan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay wakhtiga qofku nool yahay ee caafimaadka qabo ee markaa waxa weeye faqrina ka baqaayo, haninimana rajaynaayo, ee adduunyadiina markaa waxa weeye aanu ka niyad go'in, xaaladdaa wuxuu bixiyaa inay ka fadli badan tahay marka waxa weeye niyadiisii adduunyada ay gaabatay oo is yidhaahdo waad ka socotaa tanoo waad dhimanaysaa. Waxaa ka fadli badan wakhtigaad caafimaadka qabtay aad ladan tahay ee faqrigana ka baqayso, khanimadana rajaynayso, nolol badanna aad rajaynayso, aad caafimaad qabto, wakhtigaa waxaad baxsataa fadli badan. Waxay ka fadli badan tahay marka sakaraadka iyo geerida waxaad baxsato ama ku dardaaranto. Ya waayo dee kani adduunyadii isagoo jecel maalkii ku adag, waxbixintu ay ku adag tahay buu naftiisii ka soo jaray. Laakiin kan kale kollayba wuxuu is yidhi waad socotaayoo tan ka socotaay, bal waxaa ka horreeyaan. Marka isku si kuma aha. Yacni waxa weeye kani markaa mujaahadada iyo naftiisa siduu ugu dhibaayey soo saaritaankeeda ka soo bixinayey, bixinta uu bixinayey siduu ugu dhibayey naftiisa iyo kan kale isku mid ma aha. Marka sidaas aawadeed buu kani ajar badanaya, oo mar kastoo dhibta lagu bixinaya ay badan tahay iyo dhibaatada jirtaa iyo sida markaa qofku ugu adag yahay ee Ilaahay dartii isaga soo jaray, dee fadligeedu wuxuu noqonayaa mid weynaanaya. Haw kaadinin ilaa intay naftu hunguriga soo gaadhayso, dabeedna markay hunguriga soo gaadho aad tidhaahdo hebel intaasuu leeyahay, hebel kale intaasuu leeyahay, hebel kalena intaasuu leeyahay. Cibaarada saddex baa la sheegay: qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan. Siiqadana waa la kala beddelay. Ma isku nooc baa loo jeedaa mise way kala duwan yihiin? Ahlucilmiga qaarkood waxay isku nooc baa loo jeedo dhammaantood waa almuusaa lahu, saddexda noocba waa kuwo loo dardaarmayo, oo lifulaanin kada waa wasiya, wa lifulaanin kada waa saasile, waqad kaana lifulaan iyaduna waa wasiya. Bacdu ahlicilmi saasay mareen. Bacdu ahlicilmina waa kala duweenoo waxay yidhaahdeen labada hore ha laga dhigo marka waxaa dardaaran, ta saddexaadna waariskii dhexlayey weeye. Ya ila wuxuu aqbali kari lahaa inuu markaa yacni xadgudub la yimaado maydkan sakaraadaya, qofkan sakaraadaya, oo uu markaa wixii uu qaadan lahaa wax ka mida u diido iyo inuu wixii u oggolaado. Marka bacdi baa waxay ku xambaareen culamada ka mid a waqad kaana lifulaanin inuu waaris yahay kani, oo isagana markaa muqdurkiisii uu sidii ugu taqriiriyey, ya sidaa ugu taqriiriyey. Marka culamada qaarkoodna saasay u kala duween. Weji labaadoo ka fiican baa jira kaas, oo waa in la yidhaahdo kan dambe waa iqraar, waa qirasho uu u qiranaayo cid dayn ku leh, oo markuu labada hore u dardaarmo uu yidhi hebel waxaasaa u sugnaaday, hebelkana waxaasaa u sugnaaday, bimacnaa siiya, oo ay ka dhigan tahay awsaytu lifulaanin kada, hebel waxaan u dardaarmay waxaas, wa awsaytu lifulaanin kada, oo wasiyo quman ay tahay. Ayaa kii saddexaad wuxuu yidhi waqad kaana lifulaan, hebel waxa u sugnaa oo uu lahaa waxaas. Marka kaa dambe culamada qaarkood waxay ku xambaareen iqraar, yacni dayn uu ku leeyahay inuu u qiranayo oo uu leeyahay yacni markaa xoolahaasuu igu lahaaye siiya. Calaa kulli xaal kay doontaba ha noqotee wakhtiga noocaasa in lala sugaa waxay noqonaysaa mid laga fadli badan yahay. Duyuuntana haddii markaa waxa weeye uu yahay dayn xaalli ah oo qofka laga rabay oo aan markaa waxa weeye wakhti dambe mid loo qabtay aan ahayn, dee inuu hor ka bixiyo weeye, inuu meermeeriye ma aha. Matlul ghaniyi dulmun. Qofka marka waxa weeye haniga ah ee hodanka ah ee wax haysta, meermeerinta uu meermeerinayo qofkii daynta ku lahaa uu hore u siin waayo waa nooc dulmi ah, waa nooc dulmi ah weeyaan.